Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Akhyaarta halka nagala socoto, kusoo dhawaada xalaqadan. Muddo ayaan kala maqnayn. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar kale inaan, yani waxaan ula jeedaa muddo dheer aanan kala maqnaanin, yani duruufo way jiraan, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah mar walba in ama 10 beri ha ahaato ama 5 beri ha ahaato in xalaqooyinkan Fandhaal Podcast aan soo gudbino. Ujeedkana wax un inaan kala faa'iidno. Yani xilliyada qaar waxaa laga yaabaa xalaqooyinka halkan aan kusoo gudbiyo inayna ku cajibin, waa laga yaabaa, gaar ahaan markaan feminismka waxyaabahaas ka hadlayno, gabdhaha qaar ay u maleeyaan dumarka inaan weerarayno, dumarka inaan weerar ama dumarka micnaha wax lidka oo kale. Xalaqadan ayaan ku arki doonaa. Aslan arrinkan inaan ka hadla aan ugu talagalay. Waxaad arki doontaa aslan shayga aniga keliya ama aan shayga aan ugu talagalay mawduucan inaan ku samayno ama xalaqaadkan uu yahay adiga inaan ku difaacayo, ka qof dumar ah, ka walaashaydaas dhowrsoon inaan ku difaacayo. Gabadhaas herta subaxda iskoolka aadayso, dugsiga aadayso, gurigeeda joogto, xijaaban, markay aragto midaas israqiisisay, waxaa samaysay, yani karaamadeeda ka tanaasushay, qiyamkeeda ka tanaasushay, in kaamarooyinka ay ku aadan yihiin ayadana ahmiyad laga dhigayo, yani ragga aan same ku magacawnayna ay kommentiyadaas ka bixinayaan, ayada nalalka ay ku aadan yihiin, kadibna ay isdhahdo ayadoo kalean raba inaan noqdo. Micnahan waxaan raba gabadhaas wanaagsan, midaas micnaha israqiisisay, midaan wanaagsan oo kale inay noqoto, loo arko gabadhaas wanaagsan in ayada tahay jawhara iyo dayaxa micnaha la rabo in la fiirsado ay tahay. Haddaba xalaqadan tusaalooyin badan ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Ciwaankeedu waa: maxaa dumarka u weerartaa mudane? Yaa akhi, maxaa dumarka u weerartaa? Maxaa dumarka oga hadashaa? Yani xalaqaadkaada maxaa dumarka oga hadashaa, Cumar? Dumarka inaan ka hadlay in kale waan arkaynaa, ama xalaqooyinka aan sameyn inuu yahay kuwa dumarka lagu weeraraya in kale waan arkaynaa. Marka koobaad, xaqiiqo yaro qaraar aan kula wadaago oo aanan ka dhignayn keliya micnaha xaqiiqa inay tahay, sababta xaqiiqada aslan waatan la waa shay qaraar. Maanta adiga ka nin dhalinyaro ahaan ah, adoona wax ujeed a lahayn, haddii aad ka hadasho, aan dhahano koox dumar ah maalan, aan dhahano, yani xitaa qof mucayan ayaan dhihin oo shay xun sameeyo, bal xitaa aan dhahano aflaam xun sameeya, waxaasoo kala sameeya, haddaad dhahdo waxaas waxaas ma fiicno, aad ka hadasho, nin ayaa tahay, fiiriya, cidda ugu horreysa ku weerarayso waxaa laga yaabaa inay tahay gabar xaafidul qur'aan, xijaaban, indha shareeran, xaaladhana salaatuleyl u taagnayd. Sabab shay cajiib ah. Yani ani waxaan ka hadlay shay xitaa waxaan ka hadlay yaad istir maalan tusaale ahaan, yani xitaa kuwa aanan muslimiin ahayn ayaad ka hadashay, laakiin cidda ugu horreysa ku weeraraysa adiga waa walaashaadaas muslimadda ah. Waana shay mar aanan fogeyn soo bilowday. Sababtu maxay tahay? Waxaa jira waxay ku magacaabaan sisterhood, sisterhood al ukhtiyana waad dhihi kartaa, abaayanimo. Abaayanimo mudane, micnaha xaqiiqada qaraaran kaa raba inaad ogaato waxaan kugu soo koobi karaa dumarka inay isdifaacaan, yani dumarkana inay marmarsiyo isu raadiyaan. Maalin dhow Hindiya waxaa ka dhacday qiso. Qof dumar ah ayaa waxay qaaday ninkeedii iyada iskhilaafay. Hindiyana waa caalam aslan cajiib oo sidiisa ah. Ayadii ninkeeda ayaa iskhilaafay, kadibna siqda dhexe, weliba waxay ahayd labadii barkii habeenimo, sida kaamarooyinka meesha ku xiran ay muujinaysa, labadii barkii habeenimo ciyaalkeeda hadda qaaday yaa waxay magaalada kula dhex lugaysay canug yar, weliba mid aanan socon karin iyo mid kaloo ciyaal yar yara manjuq ah. Meel luqluuq hadday istaagtay iyo xaggii xagga iska fiiris, kadibna way ka cararta, ciyaalka meesha uga tagto, iyadoo isla macnaa ninka ka aargooso. Marka kommentiyada markaad akhriso, yani xaqiiqada qaraar ee sisterhoodnimada adoo arkayo, waxaad arkaysaa gabdho badan oo muslimiin ah, macnaha qoftaas dumarka ee ficilkaas geysatay inay difaacayaan. Waxaa laga yaabaa mid ayay leedahay depression dhalmada kadib inay qabto, canuga ugu yarna sida macluumada meesha ku qorneyd 2 sanuu jiray, wax saasoo kale. Depression dhalmada kadib ahay qabtaa, yani asagaa laga yaabaa inuu dhibay. Haddii asaga uuna ahaan lahayn waxaan mayna samayn lahayn, haddii ninka asaga uuna sidaas ahaanayn arrinkan mayna samayn lahayn. Marka xaqiiqada yar ee qaraara aniga aan kaa raba inaad ogaato, xitaa haddii aad gabar tahay maalan, aan dhahna hadasho kale, yani gabdhaha waanisoo kale, haddii gabdhaha kuwa xunxun aad ka hadasho, cidda ugu horreyso ku weerarayso waa gabdho kale. Ama adiga maanta ka qof dhalinyaro ahaan ama xitaa shaykh, xitaa fiiriya, haddii uu ka hadlo wax saasoo kale ah, Asagaa si toosa loo weerari. Maxaa sisterhoodnimada, abaayanimada? Midaas micnaha waa xaqiiqada qaraar, waa xaqiiqada qaraar. Marka annaga fiiri, yani aniga hadda xalaqooyinka markaan ka hadalno oo kale, waxaan ka hadalnay aan dhahno, yani dadkaas ama feminism ha ahaadeen ama kuwaas kale ha ahaadeen, laakiin cidda ugu horreysa ku difaacaysa waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar xaafid alqur'aan ah. Sabab ma aqaan dumarkaad weeraraysaa. Sababtu maxay tahay? Sisterhood, abaayanimo. Haddii aan ku tusaalahan aan kuu soo qaado, ka waran mudane, si aad u ogaato sisterhoodnimada, micnaha haddii aad diyaar u tahay lacalla mawaadiicdan inaad ka hadasho, waxa aad la kulmi doontaan ka wada, micnaha waxyaabaha aad la kulmi doonta iyo fariimaha kusoo gaari doona iyo commentiyada ama waxyaabaha aad arki doonto oo ah, fiiri, 7dii Oktoobar dhacdo markay dhacday Gaza ama Falastiin, ee kuwo badan oo dumar ciidanka Israa'iil ka mid Gaza la geeyey si loo soo daayo dumar kale. Fiiriya, si xabsiyada Israa'iil looga soo daayo kumanaan muslimiin ah, gabdho muslimaad ah. Arrinkuna ma ahan midaana muslim ah iyo mid, yani waa laba cadow oo is hor fadhiyo. Cadowgaasna dumarkiisu wataa, annagana gabdhaha nagaan wadanaa. Haddii aan ku dhaha ka waran arkidda dumar badan muslimiin ah oo difaacaya gabdhahaas, micnaha naagahaas Israa'iiliyiinta askarta ah, wallahi alcadiim, naagahaas Israa'iiliyiinta askarta sababtu maxay tahay? A sisterhood, abaayanimada. Dumar hubaysan, tababaran, wax dilo. Xitaa mid waxaa jirtay mar xerada qaxootiga mukhayam Jenin ahayd, Jenin sax, Daanta Galbeed, laba nin ayay dishay oo Falastiiniyiin aanan hubaysnayn meel maraayay. Marka midaas hadda fiiriya, labadaas nin ee muslimka a dishay, haddii aad dhahdo waa naag xun ama waa sidaan, waxaa laga yaabaa gabar muslimad oo xitaa xaafadiina degan inay ku weerarto oo ku dhahdo maxaad uga hadlaysaa qof dumara. Sababtu maxay tahay? Sisterhood. Marka xaqiiqadaas qaraar waa inaad ogaataa. Yani annaga markaan ka hadalna maalan feminism, hadda haddii aad ka hadasho adigoona wax kale aanan samaynin, feminism keliya haddaad ka hadasho, dumarka lidka ku ah, dhalmada lidka ku ah, wax walba lidka ku ah, yani adaa lagu weerari. Yani hadda ma xasuusataa mowduuc aan ka sameynay aan ku magacownay red flags, khutuud micna ama dhan calamo casaan oo niri dumarka noocaan oo kale, lacalla haddii aad heli karta gabdho kale ha guursan, oo ka mid ah maalan aan dhahno gabar la soo saaxiibtay hebel, gabar sidaan ahayd, gabar kan ahayd, مش عارف ايش waxaan ahayd, feminism, afkaartaas, timaha sidaas ka dhigata, qaawan. Yani qof walbana waa xor. Micnaha in dhalinyarada walaalihi aan la talinay, haddii aad lacalla guursanayso, dadka noocaas kale ha guursanin. Arkada gabdho kelmado xitaa aanan wanaagsanayn yani adeegsanayo, yani ayada walaalkeed hadduu maanta rabo inuu guursado, ma ogol gabdho noocaas kale inuu guursado. Laakiin a sisterhood, abaayanimo. Abaayadiis kaale aan kula wadaaga tirakoob yar oo ku aadan arrinkan aan ka hadlayno. Tirakoobkan wuxuu muujinaya micnaha afkaartaas feminismka, shaqadayda wax walba iiga muhiimsan, ma guursanayo, ma dhalaayo, nin muxuu igala maqan yahayda. Kaale kutuse oo ah shay micnaha aslan dabargo ee bini aadamka. Sida uu muujinayo tirakoob, yani 1976dii, 1976dii dumarka da'doodu tahay 25 ilaa 44 ee aanan waxba dhalin caalamka oo dhan, tiradooda waxay ahayn dumarka caalamka marka la fiiriyo 17 keliya. Dumarka aanan waxba dhalin min 25 ilaa 44 sano jiray waqtigaas 76dii, 17% keliya ayay caalamka ka ahaayeen. Laakiin waqtigan meeqay ka yihiin mataqaanaa dumarka da'doodu 25 ilaa 44 u dhaxayso, inta badan yani dhalmada ama ugu muhiim ama dhahno ama yani meelaha ugu dambeeyo, ilaa 40% ayay gaarayeen ee aanan waxba dhalin. Yani maanta waxaa jiro malaayiin dumar ah, malaayiin dumar ah caalamkan 50-ka gaari oo aanan weli waxba dhalin. Ma ahan Ilaahay inuu dulmay, ma ahan inay raacidda afkaartan yani intaas. Maalin waxaan arkayay, aan kaasoo yara dhexgala wax yar, mid American 46 sano jir oo ooyeyso, feminism horey ahayd, 46 sano ayay jirta, ooyeyso.
Waxay tiri, intaan dhallinyarada ahaa waxaa laiga dhaadhiciyey dumar ayaana waad yar tahay, waxaad rabtad samee, yani maxaa kaa galay nin, shaqayso, shaqadadaa ammaan kuu ah, shaqadadaa kuu muhiimsan, nin wax kaa galay ma lahan. Sidaa waxay tiri adduun u cayrinayay, ama midkaan la saaxiib ama midkaan raac, guur, waxaas maxaa sida micnaha. Waxay tiri 46 sanaan jiraa bay tiri, maanta mana dhalay, khalaas, ukumihii way dhammaadeen, intaha kulli shay. Way ooyeysaa marka. Yani ila sawir keliya qof lagu yidhi hooyo ma noqonaysid. Qof gabar kasta waxay jeceshay macnaha inay hooyo noqoto, laakiin gabar qof dumar oo lagu yidhi macnaha hooyo weligaa ma noqonaysid, shay waxaa weye muruga leh. Yani gabadhaas haddii fitrada raaci lahayd, shaqada iyo guurkana wax isku xiray ma lahan, ayadoo 17 sano jirta ama 18 sano jirta ay guursan lahayd, yani 44 sano iyadoo jirto dhabar dhabar ay u seexan lahayd, yani kadibna carruurteeda dhinac walba ka joogi lahaa. Laakiin shaydaan iyo afkaartaas ayaa haadaan ka tuurtay. Gabadhaas haddii 17 sano markay jirtay aan dhihi lahayn waxaan waa shay xun, waxaan ma fiicnay, ha samaynin, guurso, afkaartan yani noloshaadii ku seegjinayaan, waxaa laga yaabaa inaad aragto kuwa le micnaha dumarkaad weeraraysaa, dumarkaad lid ku tahay, maxaad uga hadlaysaa? Mid waxaa jirta sidoo kale Yurubiyaan ah, wasiirad ayay ahayd. Waxay qaadatay micnaha wax kastoo niyadaada kusoo dhacay, shahaado jaamacadeed, abaalmarin ah, kan ah, jago, dallacad, wax kastoo niyadaada kusoo dhacayo. Laakiin waxay tiri maanta, waxay tiri waxaasoo jago aan soo qabtay, waxaasoo hanti aan sameeyey, waxaasoo kariir aan sameeyey, waxaan ku bedelan lahaa, ayay tiri, inaan noqdo hooyo Afrikaan baahan oo ku nool kaymaha Afrika, adoo yani sida naga aaminsanka Afrikaan ahaan kaymaha Afrika ku nooloo laba canug haysato, ninkeedana la nool, ninkeedana la nool. Tusaale yaroo kale isla yani, laakiin fikirkan aan ka duwanayn oo nin ku saabsan, laakiin aan kuusoo qaado. Waa taqaana ayaan u malaynaya Cumar Shariif, fanaan Masri caan ah oo caalamin ah, matalay Lawrence of Arabia, yani aflaam kalena matalay oo Faransiiska ku hadla, Ingiriis ku hadla, Talyaaniga ku hadla. Yani Cumar Shariif Shalhuub lagu magacaabo, Masri ah, caan ah. Cumar Shariif Google ku baar lacalla haddii aadan aqoonin. Fanaan caan ah, qadar mucayan oo qurux Ilaahay siiya, dhallinyaronimadiisii, yani sida asaga uu sheegay, macnaha wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa wuxuu yidhi wax alla waxaan caanimo soo maray, Hollywood iyo meesha meel kastaan galay, filim kastoon jilay, wuxuu yidhi waxaan ku bedelan lahaa haddii, wuxuu yidhi, hadda waqtiga dib la ii soo celiyo, waxaan ka dooran lahaa, ayuu yidhi, yani xitaa isagoona ka bixinin shaqadiisa, wuxuu yidhi jilaanimada, waxaan ka dooran lahaa, ayuu yidhi, inaan ahaado jilaa Masri ah, aabbo ciyaalkiisana u joogaan, qabo micnaha hal xaas guursaday, xaas mucayana qabo, kadibna halkaas joogo. Intaasaa ugu filan, buu yidhi, ciyaalkayga inay ii ciyaarayaan, aabba aan noqday oo halkaas. Wuxuu yidhi wallahi, wuxuu yidhi xitaa barkinta haddaad si xulka sidaas u dhigto aan halkaas ka hadlay, ciyaalkayga ay ila joogaan, quudkaygana aan haysto. Yani halka uu ka shalaayayo in waxa adduunka micnaha dumar joogta wax jisha uu la soo seexday caalamkaas micnaha aadka raqiiska u ah. Micnaha wuxuu yidhi dumar waxaana soo arag ma lahan, laakiin waxaan ka fadili lahaa maanta in aan aabbo Masri ciyaalkiisa u joogaan ahaado. Marka ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, yani arrinkan waa mid la wada ogyahay. Wax kastoo fitrada garab marsan, yani qofka nihaayadiisa un wuxuu leeyahay yaa yani hadda gabadhaas laga yaaba inay leedahay ama xalaqooyinka hore lahayd, maxaa dumarka u weeraraysaa? Yani oo laga yaaba inay isdhahdo sidaan ku soco. Yani waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inay dhahdo yaa laytani yarkii Cumar Inshaar lagu magacaabi jiray hadalkiisa haddaan maqli lahaa, ama wuu saxsana aslan. Shaki la'aan way dhahaysaa, shaki la'aan way dhahaysaa, ama ha dhawaato ama yana dhawaanin, shaki la'aan waxaa hubo in aad dhihi doonto wuu saxsana, asagaa saxsana. Sababtoo shay caadi ani waxaan ka hadlaya maxay tahay? Yani ani wax maadaan ku aqaanaa, yani waxa igala kala dhexeey maxay tahay? Macnaa dabcan marka ani ama aan dum adig ku weerarayo, ani qofka aan ugu jeclay adduunka maanta markii laga soo tago wiilkaygaas Faysal waa dumar. Gabadha walaasha ee dhashan abtagooya Xafsa, 17 sano jir, waa qof dumar oo inan ah adduunka. Xafsa maanta yani gabadhaas sidaan u jeclahay, micnaha abti kaanu qeyb jirkayga ka mid ah.
Sidoo kale walaashay hooyadeed, macnaha Hodan, inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa. Waa in salaam haddaa dhegeysanaysaan. Markaan imaado insha Allah malawax iyo oodka ayaan u baahanay deg deg ah jeclahay. Dadka ugu jeclay macnaha waa walaashay Hodan iyo gabadheeda, fiiri, yani Xafsa ah. Marka yani ani markaan dumarka weeraraya maxaan ahay aniga aslan? Yani dumar baa dhashay, dumarna yani way ila dhasheen. Yani marka waa shay, macnaha waa shay waali ah. Ma jirto, ma jiro wax la yidhaahdo dumarkaad weeraraysaa. Yani ani meesha ka imaaday ma aqaan. Yani shay waxaa wey runta caqliga aanan geli karin. Yani maxaad ka wada dumarkaad weeraraysaa? Dumarkeen weeraraya? Yani ani xaggeen ka imaaday? Hooyaday Aamina dumar, walaashay dumar, walaashayda kale dumar, heblaayo dumar, eedooyinkayga war. Fa yani arrinku ma ahan. Okay, arrinka aan u imaano shaqada iyo dumarka. Haddii aan ku dhaha ka waran mid Amerikaan ah, magaciisa ayaa ii gembiyey, waxkeeda waan raadine. Dumarka micnaha in Maraykanka ay shaqeeyaan, yani inay dumarka shaqeeyaan oo ay bixiyaan, maanta inta badan aan arkayno. Waayadii hore dumarka dabcan inta badan, ama aan dhahno 100 sano wixii ka horreeyey, waxay uun ahaan yaa imaa dumar leh, aan dhahno shirkaday wax leh ama ganacsi leh ama nooca ahaataba, kadibna iyo macnaha markaan dumarka shaqadooda ka hadlayna saas unbay ahaayeen. Haddaba mid Amerikaan oo lagu magacaabo Nelson Rockefeller, Nelson Rockefeller ayaa lagu magacaabaa haddaanan magaciisa si qaldan ugu dhawaaqin, oo ka soo jeeda qoys caan ah, qoys macnaha America caanka ah, magaciisaas huwan macnaha Rockefeller huwan, ayaa wuxuu aad u taageeri jiray, fiiriya, mawjadda labaad ee lagu magacaabo feminismka 50-aadkii, 60-aadkii. Wuxuu aad u taageeri jiray dumarka, micnaha wuxuu aad u taageeri jiray feminismka, dumarka inay shaqeeyaan, dumarka waa inay xor yihiin. Marka waa la weydiiyey, micnaha waxaa la yidhi, maxaa dumarka u taageeraysaa, Masar yani Nelson Rockefeller? Wuxuu yidhi dumarka waa shariixo weyn oo ka mid a mujtamaca. Fiiriya wax soo socda. Wuxuu yidhi 50% ayay matalayaan ama haddayna ka badnayn. Yani hadda waddamo waxaa jira dumarka ay badan yihiin, sida hadda annaga Soomaaliya oo kale, dumarka 55% meelahaas ay gaaraan ama 53 ay gaarayaan, micnaha dumarkaa badan. Yemen oo kale dumarkaa badan, Liibiya oo kale dumarkaa badan. Micnaha waddamo waxaa jira dumarka ay badan yihiin. Wuxuu yidhi micnaha malaayiintaas dumarka ee guryaha joogto, ani waxaan rabaa buu yidhi inay shaqeeyaan, kadibna ay canshuur bixiyaan. Tax payer ayaan u baahan uu yidhi badan. Yani fiiriya ninkaas shaygaas cariiriga fiirinayo. Yani wuxuu rabaa laga yaabo qof ama aan dhahan feminism ay u maleeyaan ama taariikhdiisa markay akhriyaan ay u maleynayaan micnaha inuu ayaga difaacayo, laakiin adiga wax kaa galay ma lahan, asaga wax kaa galay ma lahan. Wuxuu rabaa lacagta inaad bixiso, in yani warshadahaas aad ku xiiqmato, lagugu saxqiyo meeshaas, ceel shidaal aad ka shaqayso, cagaf cagaf aad wado, kadibna adagoo tacbaan ah oo dhaa waxaan rabaa yani canshuur inay bixiso. Ragga keliya maxay canshuur u bixinayaan? Wadamada Khaliijka wax badan ayaan tusaale usoo qaadanay. Yani hadda maalin dhow isbuucan golaha shuurada dalka Qatar isbuucan, fiiriya, yani haddii hadda qof ka mid a gabdhaha dhaho maxaa dumarka u weeraraysaa, waxay dhihi lahaayeen golaha shuurada Qatar muxuu dumarka oga hadlay, maxaa dumarka oga hadlaysaan? Waxay ka hadlayeen micnaha Sacuudigana way ka hadlaan mar walba, Kuweydna waa mixnada haysato. Yani aslan haddii aan ku dhaha ka waran Khaliijka, ma rumaysan kartaa? Waxyaabaha keena inay ka baqayeen waa inay dabar go'aan. Haddii aan ku dhaha ma rumaysan kartaa? Micnaha haddii aan ku dhaha ma rumaysan kartaa, wadamada Khaliijka waxay ka baqeen inay dabar go'aan sababta guurka ayaa burburay. Yani arkidda ani intaan mawduucan aan sameynay wax badan ayaad iga maqashay. Mar kasta oon ku leehayna golaha hebel ayaa ka kulmay, ma ahan micnaha wax lasoo dhafo, wax markaan aan ka hadlaya dhacay. Xaaladan furiinka waalida ah, yani cid isqabaysaba inaysan tii kuwa isguursadaa bil kabacdi isfurayaan, micnaha waxay leeyihin maxaa xal ah? Yani hadda Twitterka lacala waxaad gashaa Mirsaal Qatar, mid lagu magacaabo gal Mirsaal Group ama aan dhahan maay safxa, ama waxaad gashaa Nadiib Qatar, Nadiib Qatar, iyo waxaad gashaa Mirsaal Qatar ama Alraaya wargeyska ama Alwatan ama maxay ahayd Majlis Shuura Alqatari. Yani waxaa laga yaabaa inaad aragto war arrinkan ku saabsan oo leh arrinkan furiinka مش عارف ايش, wadamada Khaliijka, Imaaraadka, Kuwait, Sacuudiga hadda kusoo biiray, weliba xaalka hadda uu wadamadan kasoo daran yahay. Sababtu.
Wadamada caalamka Islaamka marka laga hadlayo, waa meesha ugu badan ee dumarku shaqeeyaan, waa meelaha ugu badan ee dumarka fursado fiican ay haystaan, waa meelaha ugu badan ee wadamada Khaliijka yani raatibka ugu badan gabdhaha ay qaataan, waa meelaha ugu badan caalamka ee fursadaha jaamacadda ay helayaan. Yani waxaad arkaysaa kuliyadaha qaar gabdhaha basaa loo ogolya. Marka macquul ma ahan ama waa dhif inaad aragto, yani aan dhahno gabadhan markay maanta shaqayso sideed, aan dhahno 8 bilood markay shaqaynayso oo xilliga fasaxa la gaaro, ama ninkeeda raalli ha ka ahaada ama yuuna ka ahaanin, tigid bay soo goosanaysaa, kadibna ilaa Istanbul, ilaa Thailand, ilaa maxay ahayd wadan hebel, Indonesia, Malaysia, waxaan rabaa Maldives. Yaa imaa inaan saaxiibahayda, gabdhahayga saaxiibada la safro, yaa imaa inaan guri qoyskayga aan raaco. Anigu waxay kaa galay ma lahan. Kaasa waxaa ka dhalanaya micnaha jaxiima ka dhalanayso. Lacag ayay haysataa, gaari ugu dambeeyey, kadibna micnaha mawduucaas ayaa meesha soo galay. Yani arrinkan hadda anaga kama hadlaayo kumeli ama lacag gaari noocaasa inay hesho saas ma anamkan, laakiin waaqicaas qarar ayaa ku hor yaalla oo waddamadan mar walba ay ka fariisanayaan, ay ku leeyihiin. Yani Sacuudiga hadda maalin waxaa jiray tirakoob ahayd in 60% miya, 60% dumarka yani furiinka la kulmo ay yihiin shaqaale. Haddana arrinka ugu daran, yani annaga ka thaqaafadanada ka muslimiin ahaan markii loo fiiriyo, yani waa ilaahay waxaa leeyi karaa arrin si u yar cusub. Yani galbeedka waxaa laga yaabaa inay ayaga muddo dheer bay kusoo jiraan, ay la qabsadeen, laakiin gabadha inta badan Khaliijka ama waxyaabaha keenaya sida micnaha arrinku wuxuu isu bedelaya dagaal. Maxaa kaa galay? Anigu waan shaqaysta, adna waad shaqaysta, micnaha maxaa kaa galaydaas? Khalaas, waa lagu kala tagaya, waa lagu kala tagaya. Yani hadda haddii aad microfonka la dhex qaado Berliin, Jarmalka, haddii aad tagto, haddii aad tagto Madrid, haddii aad tagto maxay ahayd Gothenburg, haddii aad tagto maxay ahayd Stockholm, haddii aad tagto waddamadaas, magaalooyinkaas aad tagto, kadibna dumarka aad weydiiso. Mid baaba sameeyey aslan, Jarmalka weydiiyey, wuxuu yidhi: nin baa ku guursan, fiiriya, wuxuu yidhi, kaale, raalli ma ku tahay arrinkan? Nin baa ku guursan, yani guri buu kuu dhig, kuu samayn, riyaal adama bixinaysid, waxaad bixinaysa ma lahan. Yani guri intaasoo kirayn ama dhisi, hotel ayuu kirayn, aroos lagu dhigay, waxaad bixinaysa ma lahan. Dahab buu kuu soo gadi, waxaad bixinaysa ma lahan. Cilaansaarka ayaa lagu geyn, lacagta lagugu cilaansaaray asagaa bixin, wax kalema adiga wax kalema samaynaysid. Ehelka markay imaadeen sooriyaa la siin, waxaasaa la siin, waxyaabahaasaa la siin, adiga waxba ma bixinaysid. Kadibna gaari baa kuu imaan, kawaafeerkaa lagu geyn meesha, so kawaafeer ma ahan, kawaafeerkaa lagu geyn, waa lagu soo meek abayn, kadibna hoteelka lagu geyn, meeshaasa lagu fariisin qaacada gurigaada, gurigaas ayaa joogtaa. Subaxdii asagaa bixi, habeenkiiba kuu imaan, masruuf biiluhu ku siin. Waxay dhaheen, yani adduunka xagee laga helaa bay dhaheen aslan waxaas? Adduunka xagee laga helaa bay dhaheen waxaas? Macquul ma ahan. Yani waa sida qof walboo muslima maanta yani wiilkaas tahriibaya ee badda jaraya wuxuu rabaa inuu hadda soo shaqaysto, uu guursado, inuu guursado. Halka yani asaga ninka galbeedka markuu gabar raadinaya uu leeyahay guurku waa iskaashi, waa sharaako, adigana intaas keen, anagana intaasaan keeni. Laakiin annaga ka muslimiin ahaan, wallahi inta yani feminismkaas intay dhihi lahaayeen islaamka rag dumarkuu dulmay, annagaa dulman, micnaa annagaa dulman. Haddii dulma lagu tilmaami kara aslan, adigaa dulman ka nin ahaan. Adduunka ma jiro, muslimiinta marka laga soo tago, ma jiro nin waxaasoo hanti keliga bixinayo, ma jiro. Yani hadda adiga maanta haddii aad guursato, yani qof walbo rag oo mawduucan dhegaysanaya, meeshaad ku noolo, yani dalka haddaad joogto, markaad guurso ku fikirto wadna xanuunka, wadnaha rugrugta kuleh, xageen ka keeni lacala biil, xageen ka keeni guri, guri xageen ka keeni, dahab waa inaan u gadaa, waa inaan kan sameeya. Micna adigaa xiiqmaya, adigaa daalaya. Gabadhan ayadoo iska qoslaysaa lawadi, waa lasoo cilaami, kadibna waxaa la geeni micnaha gurigaa la geeni, waa la aroosi, waxay bixinaysa ma lahan. Adduunka meelay ka jirta ma lahan. Laakiin weligaa ma aragtay feminism ku dhahaysa arrinkan waa sidaan iyo sidaan? Yani ana hadda haddii aan dhihi lahaa ka waran, haddii aan dhihi lahaa ka waran, khalaas, okay, maadaama afkaarta feminismnimada ay faaftay, gabadhuhu 24 saac ay baraha bulshada fadhiyaan, sawiradeeda ay soo cid walba ay arkayso, haddaba khalaas, guurka waa inay kala bar, micnaha waxa lagu dhihi lahaa waa inay kala bar sameeyaan, waa inay kala bar keenaan. Haddii aan dhihi lahaa ka waran.
Haddii aan dhaho, aan dhihi lahaa ka war maalan, yani qaacada adig kiree, anigana gurigaan dhigi, biilkana kala barka ninka, yani maxaa talo maxaa igu tilmaami lahayd? Maxaa la dhihi lahaa? Talo maxaa la dhihi lahaa? Marka dhinaca kale fiiri, yani xitaa kuwa waxaa jiray kuwa Carab ah, fiiri, way dhacday, yani tijaabadii xitaa qoreen dhallinyaradaas cadcadee, maalan aan dhahan Amerikaanka yani ama Yurubiyaanka, Ingiriiska, ya saxiix, kuwa Khaliijina waxay guursadeen Ingiriis, yani ama si u fiimaanayso ama kuwa caraaran oo kale, wax saas ah. Kuwa dhalinyaro Ingiriis ay guursadeen, kadibna waxay tiri iska dhaaf, xitaa waxay tiri mid ka hadlaysay, koobka shaay waa inaad iska bixisaa, koobka shaay waa inaad iska bixisaa. Halka ninkaas Muslimka ee maskiinka hadda wada uu neef ari siinayo duban, kadibna tiish hadda qaata afka saas iskaga saarsaaraysa keliya, wax ay bixinaysa aysan jirin. Laakiin ninkaas cad baa laga yaaba inuu wax fahansan yahay, nolosha fahansan yahay. Kadibna ninkaas cadna waa kan ku yidhi koobka shaah iska bixi. Teeda kale, dadkaas caddaanka ah, American ha ahaadeen ama Yurubiyaan kale ha ahaadeen, insaankaas cad waa abkhal khalqillaah. Insaanka cad waa bini aadan in niyadaada uu ku soo dhacay micnaha kan ugu bakhiilsan. Ninkaas cad xaaskiisa markay la socoto ama walaashii ay la socoto ama waa inaad iska bixisaa. Adigana iska dhaaf dumar meesha maraysa, haddii ay wax qaadato waxaad anaa bixinayo. Marka haddii aan ku dhaha ka waran hadda wadamada Khaliijka, gaar ahaan marka aan ka hadlaayo, maadaama mixnadan ay ka taagan tahay, yani waxaa ka bilowda waxay ku magacaabaan, waa tii aan kuu sheegnay mar, wax markii hore galbeedka ka jiray ay ku magacaabaan macnaha red pill, yani ka bax, waxay ku magacaabaan matrixkaas aad ku jirta ka bax. Yani maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin waan arrinka keena guurka inuu yaraado. Bal xitaa waxay ku magacaabaan waxaa jira MGTOW, kelmad Ingiriis la soo gaabiya, rag si ula kaca go'aansaday inayna guursanin. Sacuudiga dhallinyarada kala bar maanta waa MGTOW, rag si ula kaca go'aansaday inayna guursanin. Sabab wuxuu ku leeyahay, weliba Khaliijka iyadoo la fiirinaya dhaqankooda way naga sii daran yihiin dhinaca, yani ninka markuu guursanayo wax alla wixii hanti uu leeyahay waa inuu suuqa geeyaa, yani hantida qaacada oga baxayso, dahabka waxa oga baxaayo, aroos, yani wax aan caqliga gelayn ayaa oga baxo. Wuxuu ku leeyahay yani markaan waxaas hanti aan bal xitaa ani waxaan arkay mid yara khafiifay, qisadiisa wax yar kadib ayaan ku keeni doonaa. Okaad aan qoraya mid yara waashay. Micnaha wuxuu ku leeyahay ninkan dhalinyarada Khaliijiga ah, ani markaan intaasoo hanti aan bixiyo, waxaasoo hanti aan sameeyo, yani deyntaas aan galo, deyn aad u waali ayay galaan, laga yaabo 40 sano inuu bixinayo. Wuxuu yidhi markaan waxaasoo dhan sameeyo, kadibna aan guursado gabar bil kadib i dhahayso waan safrayaa, wa ish dakhalaka anta, ana khadaama cindak shaqaala dhahayso. Wuxuu yidhi micnaha ma ايش استفيد? Kadibna waxay dhaheen MGTOW ayaan nahay, rag go'aansaday si olakac inaynu guursan ilaa iyo mujtamacan micnaha feminismnimada ku faaftay, yani caalamkan sidaan. Bal xitaa xukuumadda waxay ku magacaabeen micnaha hadda markii arrimahan kale laga hadlayo inay taageerto big, maxay ahayd, waxay dhaheen xitaa buug magaciisa ayaa jiray, Big Brother oo kale, yani in xukuumadda ayna arag. Waxay dhaheen annaga khalaas naftanada tahluka kuma ridayno, laa yukallifu Allahu nafsan, yani ama walaa tulquu biaydikum ila tahlukati. Waxay ku leeyihin anaga ma guursanayno. Yani wuxuu ku leeyahay gabadhaas markaan ani sidaas aan sameeyo, intaasoo hanti aan bixisadaan soo sheegnay, kadibna ay dhahayso yani ani saaxiibtii ayaan Turkiga ula safri, xagee ma aadaysid, maxaa kaa galay, ifur, tallagni, ani waxaan haystaa gurigayga wuu ii yaallaa, hantidayda ayaan haystaa, guri ayaan kiraysan karaa, gaarigayga ayaan haystaa, wax kaa galay ma lahan. Kadibna waxay dhaheen yani waa yani mashruuc khasaara, wallahi alcadiim ayay dhaheen, mashruuc khasaara. Kadibna waa kuwa iska daayay. Ani waxaan arkay yar Khaliiji ah si u yaraa micnaha xaaladiisa ka dareemaysa, qof aad iskugu buuqsan, nafsu shay ayuu ku dhahay. Wuxuu yidhi lacag miyaa nus milyan riyaal ah, yani lacag aad u badan ayaa iga baxduu yidhi. Kadibna saan oo kale, yani xaalku waa sidaas. Kadibna wuxuu yidhi salaamu calaykum, oo kala wada ayay noqotay xarig. Marka yani waxa uun laga faa'iidaya afkaartaas, micnaha waa uun afkaartaas burburka ah, halaagaas un keliya unbay kugu soo kordhinayaan yani afkaartaas. Marka waxyaabahaas oo kale markaan ka hadlayno waa shay faa'iido u ah mujtamaca, waa shay faa'iido u ah adiga, waa shay aniga, adiga, dhammaanteen anaga micnaha mujtamacaas ayaan nahay. Micnaha faa'iido u ah markaan ka hadalno afkaartaas dakhiilka ah.
Yani hadda aniga naseexa aan ku siiyo kan nin dhalinyaro ahaan ani duruufo mucayan ama ashkhaas mucayana kama hadlaayo. Dumar shaqeeya way jiraan, macalimaad kan way jiraan, ha caadi, duruufo gooni ah way jiraan. Weliba hadda annaga Soomaaliya marka loo fiiriyo, hooyooyinkeen yani inay shaqayn jireen baa laga yaabaa, laakiin hooyooyinkeen qaabka ay shaqada ka aaminsanaayeen iyo qaabka hadda inta badan dumarka maanta ay ka aaminsan isma lahayn. Hooyooyinkeen waxay ahayd ciyaalkeeda si ay u quudiso, ciyaalkeeda si ay u quudiso, wax ujeed kale ma lahayn. Laa hadda guri dhistaan dhih ninkayga iyo carruurteeda maxaa iga keen galay, iska baxa, shaqadeyda waa ammaan, nin muxuu kuu hayaa, afkaartaas dhan maskaxdeeda kuma jirin. Marka adiga ka nin dhalinyaro ahaan ah, bal xitaa sheekh ayaa la weydiiyey mucayan Khaliijka caanka ah, micnaha hal yajuus qof dumar ah oo ka shaqaynaysa meel mukhtalad ah, rag iyo dumar isku qasan yihiin? Wuxuu yidhi laa tajuus inaad guursato qof saas oo kale. Yani sheekhaas caanka haddaan dhahna ka war dumarkaad lid ku taha, macquul ma adigu naseexa ku siina? Micnaha sheega waaqic qarar ayuu ka hordhigayaa. Micnaha lacal haddii aad awooddo in aad doorato gabdho yani aan weli shaqo, micnaha waxaas maskaxdooda ina gelin, go ahead, guurso, tawakal cala Allah. Yani qofkana xor ayuu u yahay micnaha inaad dhahdo wixii faa'iido adiga ay kugu jiraan, maslaxadaad haddii ku jirta gabar shaqayso, maslaxadaad haddii ku jirta saas yani adiga fiiri. Laakiin ani waxaan kuu hubaa yani farqi weyn inuu u dhexeeya gabar shaqayso iyo gabar aanan shaqaynin. Markaad guursato, yani gabadha aanan shaqaynin inaad guurnimo rab micnaha dhab aad dareemaysa, dhab aad dareemaysa. Yani ani kama hadlaya duruufo gooni ah, ashkhaas gooni ah, yani dad tijaabadooda gooniga ah kama hadlayo, laakiin yani xaaladda waaqaca qarar sidaas oo kule, waana sida aslan bini aadamku weligiisa, waana sida hooyooyinkan ay ahaayeen. Marka ani mawduucan ka hadlay waa sidaas. Wax la yidhaahda ma jiraan dumarka ayaad lid ku tahay, kan ayaad lid ku tahay, مش عارف ايش ayaad ku tahay. Mawduucan intaanu ku eegahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.